Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba aan idinka soo gudbina TV-ga caalamiga ee Kalsan TV studiisa ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka waxaan ku falaqaynaa qodob aan isleenahay in laga doodo ama la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Dabcan caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada walaahowga badan uu ka jira iyo isfahan la-aanta dabcan Soomaaliya. Dhuusamareeb heshiis baa lagu soo galay, waxaa ka maqnaa heshiiskaasi Galmudug, waxaa ka maqnayd Puntland iyo weliba Jubbaland. Kadibna dabcan labadii madaxweyne maanta ayay kasoo degeen oo maqnaa magaalada Muqdisho. Sidee la isu waafajin karaa heshiiskii Dhuusamareeb iyo weliba kulankan dambe oo labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho? Sidoo kale qodobka labaad waxaan dul istaagi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa sababay in tiro intaas leeg oo muddo ah uu ra-iisul wasaarihii magacaabadiisa ay dib u dhacdo, madaxweynuhuna weli uu ku dhiirin layahay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaarihii dalka hogaamin lahaa, iyadoo lagu jiro waqti xasaasi ah oo weliba oo la doonayo doorashooyinka iyo howlihii in loo gudbo, dowladna lasoo dhiso. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadan doona inta yartaa halkaan aan fadhina, haddii awoodda laha idmo, Maxamed Cabdi Cumar, Dr Maxamed Cabdi Cumar oo jaamacadda London Metropolitan University ka dhiga magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale qadka Skype-ka waxaa ku jira Dr Maxamuud Culusow oo ah mas-uul hore, wasiirnimo hore soo qabtay dowladihii Soomaaliya, dhaqaaleyahana dalka Maraykanka ayuu asna qadka Skype-ka uga jiraa. Sidoo kale Dr Cali Xaaji Warsame, musharax madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo weliba musharax dowladda federaalka, wasiir Puntland soo qabtay, siyaasiyiinta aada xogaal ku ah dalkana ka mid a. Sidoo kale waxaa qadka Dubai isna uga jira qadka telefonka oo wax yarna la joogi doona guddoomiyaha xisbiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed, Axmed Suldaan Axmed Maldini, oo isaguna dhanka amniga xataa ku takhasusay, qadka Dubay uga jira. Dhammaantiin aan idiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay, marka hore aan ku hormaro dabcan Cali Xaaji, dalkii adaa jooga. Cali Xaaji, heshiis baa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Dabcan laba dowlad goboleedeed baa ka maqnaa, go-aan baa lagu soo qaatay. Labadii madaxweyne ee labada dowlad goboleed ee maqnaa maanta ay ka degeen magaalada Muqdisho. Dabcan way wada hadli doonaan madaxtooyada, dabcan wadahadal bay la yeelan doonaan. Saddexdii kale oo heshiiska soo gashana waa maqan tahay. See la isu waafajin karaa baad is leedahay arrimahaas kala jeeda?
Aad iyo aad baan Duraan adiga iyo bahda Kalsan TV u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, Doctor Maxamed, Doctor Culusow iyo Axmed. Haddaan su-aasha ku hormaro, aniga waxay la tahay Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay waxay ahayd bilow wanaagsan. Laba qodob oo muhim ah ayaa lagu heshiiyey oo ahaa doorashada qaabkay u dhacaysa iyo waktigay dhacayso. Dabcan waxaa ka maqnaa Jubbaland iyo Puntland oo aan ka qaybgelinin. Waxaan qabaa heshiiskaasi inuu ahaa bilow wax lagu duldhisi karo. Maantana waxaad moodaa inay muuqato in wada hadal loo dhan yahay la furi karo. Waxay ku xiran tahay madaxda federaalka oo madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo sida uu u cayaaro inuu ururiyo ummadda Soomaaliyeed maanta oo kulligeed Xamar ku sugan ama ka agdhow. Waxaana qabaa inay jidho fursad wax badan lagu xallin karo, waxna la isugu keeni karo.
Waayahay, Axmed Madeli, qadka taleefonkaad ku jirtaa, profesorada qurbaha ila jooga usoo noqonaya. Qadka taleefonkaad ku jirta haddaad maqlayso, dabcan haddii intii badnayd dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen go-aan qaab doorashaa, Puntland iyo Jubbaland baa ka maqnaa, dabcan ayagiina maantay tageen. Sidee ay ugu qanci karaan qodobadii shirka Dhuusamareeb ka soo baxay labadaa dowlad goboleed, sidaas leedahay Maldini? Hallo Maldini.
Ku maqlayaa.
Horey u gal walaal, su-aal baan ku weydiiyey, haddaad maqlayso horey u gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waan ku salaamaya Duraan, aad iyo aad baan ku salaamaya adigii martida kula joogta, Professor Cali Sow iyo Cali Xaaji, dhammaan waan salaamaya. Walaal, su-aashaad weydiiso su-aal fiican. Waan ku raacsanaya Cali si uu sheegay. Maanta maamul goboleedyada Dhuusamareeb 3 shirkii la iskugu yimid waa muhiim buu ahaa, wax ummadda Soomaaliyeed ay wada sugaysay, inkastoo ay ka maqnaayeen laba maamul goboleed, laakiin haddana si walba ha u dhacdo, qodobaa ka soo baxay. Waxaa muhiima qodobadaas, wax waa la diidi karaya kolley, waxyaalo badan oo la diiday waa jirtaa, laakiin waa horu socod inaa heshiis iyo ogolaashi uu yimaado, maadaama madaxweyne Farmaajo sida ay ka dhawaajiyeen uu ku dheganaa one man one vote doorasho ah. Haddii sida uu sheegay Waare uu oday dhaqameedu matelay uu yidhi madaxweynihii waa noo qabsoomo, waa uuna ogolaado doorashadii si aan doonayna buu unala qaatay. Waxa weeyaan Taasina in lasii xoojiyo oo wixii ka muhiima ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay loo soo wada bandhigo, laakiin si daraf gooniya oo dad gooniya mucayan inay wataan ama dee ay noqon karto madaxweynaha federaalka iyo saddexda maamul goboleed iyo maamulka Banaadir, uma wade looma wada dhamo, uma noqon karto qaraar la qaadan karo ummadda Soomaaliyeed. Waxana wax ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ah, ma wax qof quri ama laba qof ama saddex qof oo quri ay heshiis ka wada keeni karayaan. Waxaan u arkaa maadaama ogol uu yimaaday waa wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed qof waliba uu ku farxay, wuxuu diidi kara maaha.
Waaya.
Laakiin muhiimku waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed saamilada siyaasadeed inay u dhammaato, ay ugu horreeyaan welibana labada maamul goboleed ee maanta yimaaday Xamar.
Inaad dulqaad muujiyaan baad leedahay. Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Inay dulqaad muujiyaan.
Waaya, Maxamed Cabdi, adigaan ku imaado. Dabcan professore, dabcan su-aasha Cali Xaaji baan ku weydiinaya. Shirki Dhuusamareeb iyo shirki hadda ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, see laysu waafajin karaa si dalka iyo dadka hore ugu socdo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsantihiin dhammaan, waan salaamahayaa saaxiibadayda igula jira meeshatan. Markaan usoo noqdo su-aashaada oo deg dega ah, waxaan oran lahaa shirkii lagu qabtay Dhuusamareeb ee saddexaad qodobaa kasoo baxay, qodobadaas oo loo nasabeynhayay inay gaareen maamul goboleedyadii halkaa joogay iyo dowladda federaalka oo laftirkeeda hogaanka u haysay. Culayska iyo dhibaatada ka jira waxay tahay, maanta report aan ka akhriyay oo UN-ka kasoo baxay oo ku saabsanaa dacwadiyo howlo iyo report la geeyey, waxaa ku qornaa UN-ku ilaa hadda inay
Waa usoo noqon doonaa taas, su-aalaha ugu dambeeya ka mid tahay.
Inay aaminsan yihiin. Waxaan ka wadaa in ballanqaadkii dowladda federaalka ay ballan qaaday iyo waqtigii badnaa ee la geliyey iyo kharashkii in qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacday ilaa hadda ku xusaan warqad kasta oo kasoo baxaysa. Micnaheedu waxa weeye, haddii United Nationkii ama dowladii international community ay taagan yihiin weli go-aankii hore, madaxweynuhuna uu kasoo degay oo hadda sida aan ka muuqato Dhuusamareeb trina ay arrintaas timid, hadda qolo maamul goboleedyada yimid oo ka maqnaana runtii ay tahay iyaga laftirkoodu wataan go-aamadoodii iyo culayskooda, waa adagtaan qaba aniga sida laisku waafajin karo arrintaas.
Waaya, Culusow, Professor Culusow, labadaas su-aaladan duuduub inaan ku weydiiye rabaa haddii awoodda lahaydmo. Shirkii Dhuusamareeb qodobadii ka soo baxay iyo kulanka imaan doona oo hadda labada dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland ay la yeelanayaan madaxtooyada, dabcan sidee la isu waafajin karaa? Mana is leedahay Jubbaland iyo Puntland way ku qanci doonaan arrinta ayada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaantii haddee uu salaamay Cali iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aniguna intaasaan idinla wadaagayaa. Keliya waxaan ku khilaafsanahay walaalkay Cali siduu u sharaxay heshiiskii Dhuusamareeb ka soo baxay. Anigu waxaan u arkaa waxa weeye inuu ahay heshiis adiga fidno abuuray u ahay, ma ahayne heshiis oo adigu maaragtay horumar iyo is-afgarasho abuuraya ma ahayn. Waayo dhowr sababoodaan rabaa inaan raaciyo keliya. Horta marka ugu horreysa, shirkii ugu horreeyey oo ka dhacay Dhuusamareeb waxaa lagu heshiiyey oo shantii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen in dalku aan laga hirgelin karin hal qof iyo hal cod. Sidaas darteed doorashada macnaheedu mar haddii taas meesha laga saaray, waxa miiska saaran waa doorasho dadban weeye. Wax mugdiyaho ku jira ma jirin, laakiin si loo sharfo waxaa la marti qaaday muxuu ahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in tafaasiisha doorashada dadban in maaragtay laga wada hadlo. Weliba waxaa weheliyey in golihii wasiirada iyo wasiirkii prime ministerkii oo meeshaas joogay inuu asaguna laftigiisa ku waafaqsanaay, horena u sheegeen, go'aanna loo gaaray in aan maaragtay muxuu ahay doorasho hal qof iyo hal coda inaysan dhici karin. Sharcigii baarlamaanku uu ansixiyena ma ahayn sharci ku dhisan doorasho hal qof iyo hal coda. Dadka si xun baa mararka qaarkood ay u fasiraan, wax ka jirana ma jiraan markii sharciga la akhriyo. Marka shirkii ka dambeeyey oo ahayd Dhuusamareeb 2, halkii la rabay in hore loo socdo waxaa bilowday iska daba wareeg iyo muddo 5 ah maalmood aha lagu lumiye meeshaas. Wixii ka soo baxana waxay ahaayeen keliya in la abuuro carqalato yar in la abuuro, iyadoo inkastoo la leeyahay hadal la yidhaahdo doorashadu waktigeeda ha ku dhacdo. Doorashadu waktigeeda ha ku dhacdo waxaa weeye waa inay jiraan wax caddaynaya inay waktigeeda ku dhici karto. Marka lama sheegin, guddi baa la magacaabay, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in qallaaso siyaasadeed la bilaabo si loo baabi'iyo. Aan dhammaystiro, wax yar aan ku xijiyo.
Adoo soo koobaya, Culusow.
Waxa keliya aan rabaa inaan ku caddeeyaa waxa weeye, mar haddii madaxweynuhu shirkii saddexaad u yimid in laysu keeno oo dad la heshiisiye hadday tahay, haddaad marka iska dhaqaaqdo oo aad go'aamo aad gaarto, Go'aamadaasu horta waxay abuurayaan inaad ka tashatay oo aad halkii la rabay oo loo socday ahayd dad ha laisu keeno, inaad dad horta kala saartay. Midda labaad, heshiiska laftigiisana kulligiis waa iska soo horjeedaa, sharciga waa ka soo horjeedaa, dastuur waa ka soo horjeedaa, mid la fulin karana ma ahan. Doorasho dadbanna oo ah, waayo doorasho dadban waa in dadka ay ka dhexaysaa ka wada hadlaan, waayo waxaas wax dastuur ku dhisana ma ahan, wax sharci ku dhisana ma ahan, waa wax lagu heshiiyey siyaasiyan weeye. Marka waxaan is leeyahay heshiiskaasu wuxuu u ahay fidno iyo siyaasad iyo lagu kala tago.
Waaya.
Haddana maanta wixii ka dhacay waxay markhaati u yihiin fidnadii dhacday, markhaati u yihiin ka dhacday Dhuusamareeb sidii u dhacday wixii ka dhacay maanta Xamar waxay muujinayaan, markhaati ka kacayaanna arrinta inay sidaas tahay.
Aad baa umahadsantaha, Doctor Culusow. Isla Cali Xaaji, ex wasiir Cali Xaaji musharax, dabcan wax badan buu ka muujiyey Doctor Calasow, xoogaa arrimaha wuu quudareeyey, laakiin isla su-aal arrintaa la xiriirta haddaan ku weydiiyo, dabcan shirkii Dhuusamareeb maamuladii kusoo galay waxay soo saareen heshiiska war-saxaafadeed, waxay yidhaahdeen annagu howlaheena Dhuusamareeb baan kusoo dhammaysanay. Haddana waxaa magaalada Muqdisho fadhiya dowladdii federaalka ee weliba madaxtooyadii iyo labadii dowlad goboleed oo shirkii ka maqnaa Dhuusamareeb. Waxaad moodaa arrintii farataagtaag inuu hadda bilow yahay sida muuqata oo dadka qaarkood ay saadaalinayaan. Arrintaas markaad fiirisid, sidee arrimahaas la isugu soo dhaweyn karaa caqligaaga iyo aragtidaada iyo ra'yigaaga iyo waayo aragnimadaada?
Horta waxaa loo baahan yahay inaynu fiirada saarno waxa suurtagalka ah. Waa sheegnay Dhuusamareeb waa la isu yimid, looma dhammayn. Waxaa soo baxday Dhuusamareeb 3 ka bacdi in cid keliya oo go'aan gaari karta aysan jirinin. Dowladda federaalka iyo maamuladii go'aanka ay la gaadhay oo awalba gacansaarka ay la lahayd oo dhinac taagan, Puntland iyo Jubbaland oo dhinac taagan. Waxaa muuqatay dhinacna inuusan khasbi karinin waxa uu rabo. Waxaan ku waafaqsan Tor Culusow heshiiskii ka soo baxay Dhuusamareeb 3, haddii doorasho dadban la aadayo waxaaba lagu heshiin karay Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 1 oo laysla waafaqsanaa. Haddii la ogaaday marka inaan dowladda federaalka iyo maamuladii go'aanka gaadhay keligood aysan fulin karinin, Puntland iyo Jubbaland oo dhinacna keligood aysan shuruudda yeerin karinin, waxaa qasab noqotay in la wada hadlo. Waxaana qabaa waa midda maanta timid. Documenti lagu dul cayaari karo ayuu noqon karaa Dhuusamareeb 3. Dhibaatooyinka jiray oo culayska saaraya waxa weeye, mar haddii la yidhi doorasho dadban baa la aadayaa, waa khasab in la aado wada tashi ballaaran oo saamilayda siyaasadda oo dhan ay ka qayb galaan. Hadda ka hor aniga waraysi laga qaaday waxaan sheegay ugu yaraan doorashadaani waxay dib u dhici doontaa 6 bilood ilaa 8 bilood. Maxaa yeelay weli laguma heshiinin sida hadda muuqata oo maamuladii ka maqnaa kuma qancinin, beesha caalamku weli ma soo dhawaynin, sida loo maamulayo heshiis laguma aha, baarlamaanka lagu celiyaa weli waktigiisa ma cadda, baarlamaan waktigiisa dhammaaday weeye. Anigu waxaan qabaa inaynu maanta waxa muuqda oo inay Jubbaland iyo Puntland Xamar tagaan wax ku dhisno, documentigii Dhuusamareeb 3-na ay bilow noqdo, dabeedna ay soo baxdo wax laysla waafaqsan yahay oo doorasho lagu geli karo. Madaxweyne Farmaajo hadduu ka noqday one man one vote, waxay ahayd inaysan Dhuusamareeb 3 iyo Dhuusamareeb 4 iyo Muqdisho 5 midna inaysan dhicinin.
Cali, adoo ku jira, adoo weli ku jira, Calow.
Fursadaasi waa jidhaa.
Calow, adoo weli ku jira, haddii Puntland iyo Jubbaland qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ay concern qaarkood ka muujiyaan oo ay dhahaan wax bedel baa loo baahan yahay, dowlad goboleedyadii kale oo heshiiskaa soo galana ay taagan yihiin annagu Dhuusamareeb baan kusoo heshiinay, see la isugu soo dhaweyn karaa haddii arrintaasi ay timaado lacalla?
Horta anugu Dhuusamareeb keligood kuma heshiin karaan. Doorasho Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn Soomaaliya kama dhici karto, xaqiiqadu sidaa weeye. Sidaasoo kale doorasho maamulada kale aysan qayb ka ahayn Soomaaliya kama dhici kardho. Waxay ahayd, saan kuu sheegay, heshiis bilow ah oo wax lagu dhisi karo. Ma oran karno heshiis kama dambaysa oo wax walba lagu xalliyey weeye. Haddii lagu xallin karo Puntland iyo Jubbaland looma baahdeen, doorashaduna waa dhici lahayd, horaana looga socon karaa. Waxaa loo noqday doorasho dadban, heshiis siyaasiya u baahan tahay, kulli waa in laysu wada yimaadaa. Fursadaasi waa muuqataa. Maamulada shanta awalba waxay isla waafaqsanaayeen doorasho dadban in la qaato. Cidda keliya oo ku dheganayd one man one vote, annaguna xataa aan rabnay, waxay ahayd dowladda dhexe. Ma muuqanin, way soo tanaasushay. Hadda marka miisaanku bannaanku yaallaa, waxa lagu heshiiyey keliya Soomaaliya ka socon kara.
Aad baa mahadsan tahay, Axmed Maldini. Haddaad qadka ku jirtid, adoo muddo yar inaad nala joogto aan rajaynaayo, dabcan waxaan rabaa laba su-aalood Inaan ku weydiiyo su-aasha Cali aan weydiiyey oo ahayd haddii farataagtaag uu yimaado qodobkan hala bedelo, kuwii kalena ay dhahaan annagu heshiiskaasaan gaaray, see la isugu soo dhoweyn karaa? Waa su-aasha koowaad. Iyo maxaa hortaagan magacaabidda ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu weli ku dhiiran layahay? Hore u gal.
Waa aad baan ku salaamay dalan, waa arrin wanaagsan. Mid horta haddii farataagtaagba maba iman karto, waayo horta waxaa la yidhi wax la wada wadaago waxa ugu muhiimsan waxay raggu isku fahmaan. Horena waxaa loo yidhi inan rag walaala wax dhaama waa loo waayey. Maanta waxaa laga sheekeynaya ama laga hadlaya waa masiir ummadeed. Siday sheegeen shirkii Dhuusamareeb markii hore waxaa la isku fahmay inaa loo dareero doorasho dadban ayay iska ahayd oo qarsoon, oo laakiin maamul goboleedyadu markii ra-iisul wasaaruhu shirkii hore uu ka qayb galay Dhuusamareeb 2 ayay u ahayd. Dhuusamareeb 3 markii la dalbaday guddina la saaray, madaxweynuhuna uu ka codsaday waa la isku soo noqonayaa, meesha waxbaa ku jiray ku qarsoonaa. Filinkii meeshaa ku jiray waxaa ku tegay ra-iisul wasaarihii horta xukuumadda ku tagtay. Waa la isku soo noqday. Kadib markii la isku soo noqdayna waxay noqotay in laba maamul goboleed oo maanta ugu baaxad weyn, Jubbaland iyo Puntland, inay kasoo qayb geli jirto. Maaha wixii la qariyeen qurun baa ku jira. Ummadda Soomaaliyeed inaan runta loo sheegana waa muhiim, xaqiiqada inay maqlaan, waayo haddaan xaqiiqa la isku sheegin waxba lama hagaajin karayo. Shirka maadaama lagu ballamay Soomaali inayna doorasho one man one vote ayna waqtigeedina ahayn aan la tegi karin, waxa la tegaya waa doorasho dadban oo qarsooneen. Doorashada dadban qof quri ma afduubi karo mana samayn karo.
Waay.
Ku jirin maamulka Puntland iyo Jubbaland kama dhici karto waddanka. Waa runo dee maanta doorasho maamul quri hadduu ka haro kama dhici karto, waayo waxbaa ka maqan meeshii, waa 4.5. Waxaa odhan lahaa yaa loo horseedin wareer dambe lagu celiyo, ha laysku keeno.
Waay.
Maanta labada maamul ee wax tabanaya way joogaan, kuwan kalena maanta waynay pointigoodii ay ku adkaysteen shirkii Dhuusamareeb baan anagu go'aankaanu aan ku heshiinay. War heshiiskiinaasi waxba lagamaba qabee, waa la ogolyahay. Horta isku gaalay oo wax meesha hala wada dhigilay, ninku talada ma liidin, talada dad bay la leh. Taasi halkaasaan ka odhanayaa ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, runaa loo sheego. Madaxda ninka ummadda ay tan kale aad ii weydiiseen sidii madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha wuxuu soo magacaabi waayey.
Soo koob.
Horta waxaa la yidhi, nin walba qomanihiisa qoorta ugu jira. Madaxweynuhu de marka horeba ra-iisul wasaaraha isaga iswateen 2 3 sannadood iyo bar bay wada shaqeynayeen, iyaga marka hore iswatay. Imikana dee iyaga waqtigooda kala dhamaado, mooshinkii madaxweynaha uu baarlamaanka ku raacay dee waqti ay kaga qaadeen 7 minute ra-iisul wasaare lagaga qaaday isagaa jira.
Waay.
Soo maanta magacaabidda madaxweynahana waxaa laga doonayey in one week ama 2 week uu ku magacaabo wadaca dalku ku jiro inuu ra-iisul wasaare ku keeno, laakiin waxay u muuqatay madaxweynuhu inuuna haddan una hayn ra-iisul wasaare wadacan uu ku jiro Villa Soomaaliya la shaqayn kara ila, waayo doorashadu maanta umalayn maayo madaxweynuhu maanta taladu baarlamaanka uu yiro ku soo celinaya. Dee hadduu ku soo celinaya waxay haddii ra-iisul wasaare u keenaba sida talada waddanka loo wada qaybsado. Waa siyaasiyiinta qaarkood baa ka maqlayay waa 4.5, so qabiil baa ka maqan maanta.
Soo koob, Axmed Madiini, soo koob adoo raalliya, soo koob, soo koob.
Waa qabiil. Waa soo koobaya. Waxaan ku odhanayaa ra-iisul wasaaraha maanta qabiil gooniya calaamad kuma qorna, distoorkana kuma qorna. Haddaad beeshaasi madaxweyne tahay maanta meesha joogto madaxweynuhu matalayo, beesha kale degta Muqdishona waa ra-iisul wasaare. Wax distoorka ku qoran ma aha. Wax ummadda Soomaaliyeed yani maanta xeer jajab iyaga isku wateen weeyaan. Madaxweynuhu khiyaar buu leeyahay maanta madaxweynaha qofka alyaali qofka doonayo magacaabi karaya prime minister, marka inuu ku dhiirado isaga la doonaya qabiilku keeni lahaa.
Waay.
Taasi waxaan u aragnaa inuu caygajiga ka tahay xagga Villa Soomaal.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Baxay wadnaasenti.
Maxamed, adigaan ku yimaado intaan qodobkan ka gudba, adigii Culusow, Dr. Culusow baa ii dhiman. Maxaad kordhinaysaa qodobkan, isfahankan si la isfahan u yimaado? Maxaad kordhinaysaa qodobkan?
Niyow, aragtidayda aan ka qabatan hadda odayaashiina waa kuwii ka hadlo hadda explanation samaynhayay. Wixii haddii lagu soo koobo odayeyn iyo isu tanaasul, miiska ayay saarnayd. Dhuusamareeb baa laisugu tegay saddexaad, waad ogeyd intii 10-ka maalmood ood ogeyd baa loo xayirnaa. Miiskay saarneed, qof walba wax taban haya iyo qofkii wax sheegan lahaaba inuu halkaa yimaaday ahayd. Arrintaas ma suurtagelin. Laftirkooda maamuladii goboleedyadii ku Dhuusamareeb ku galay go'aanadan la gaaray dowladda maaragtay federaalka laftirkooda tabashay qabaan oo gogol ay dhigeen baa loo imaan oo aan laga soo qeyb gelin oo aan lagu ixtiraamin oo ay raadiyeen oo 10 cashana loo fadhiyay meesha. Laftirkeedana aragtidaasna meesha ku jirta. Waxaa kaloo kuu soo haray qodobada Lagu soo gaaray Dhuusamareeb, anigu aragtidaydu waxay tahay inaan hadda waxba laga bedeli karin, waxna lagu kordhin karin, qasabna ay noqon doonto ama ay abuuri doono carqalad cusub oo ka soo baxda hadda ummadaha ama stakeholderska hadda haya nidaamka kan ee ka shirhaya, arrin jiitami doonto ugu yaraan 2 bilood 3 bilood qaadan doonto inaan tahan aaminsan anigu.
Waaya, Doctor Culusow, intaanaa ka gudbin qodobkan ku saabsan isfahanka qaab doorasheedka iyo shirarkan, maxaad ku daraysaa adigu intaanaa ka gudbin oo u gudbin qodob kale?
Isfahamkaas wuxuu ku imaan karaa laba arrimoodaa muhiima. Horta marka u horeysa, hawl walba waxay leedahay oday agaasimaha. Marka odayga agaasimahayna hawshaan waxaa ka ahay madaxweynaha weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii uu marka asagu uu arrinta u arko inay wax la wada leeyahay, isaguna oday ka yahay, taladana dadka la hordhigo, waxaa laga yaabaa wax cusub in laga wada hadlo oo ayadaas waxa weeye labadii dowlad goboleed oo maqnaay iyo saddexdii hore intaba laysu keeno. Waayo Galmudug ayadu hadda wax dembiyay lahayd ma jirin, ayadu gogoshay dhigaysay, waana martibay loo ahayd. Wixii mas'uuliyad saarnaayna dadka iyo dowladda Galmudug wixii la rabay waa qabteen ayaga. Mushkiladdu waxay ahayd shirka guddoomiye waxaa ka ahay madaxweynaha ka ahay, isagaana xukumay, isagaana ka taliyey inay qallaasuhu bilowdaanna markii Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3na asagaa ka mas'uulahay. Markii ayaga wixii shirkii koowaad ka dambeeyey mas'uuliyadda waxaa iska lahay madaxweynaha, inkastoo martiqaadka iyo gogosha Dhuusamareeb ay tiilay. Marka muhiimku waxa weeye waxaa la isku waafajin karaa waxa weeye waxna waxa weeye barnaamijka lagu heshiiyey sidee loo fulinayaa, qodobada meesha ku yaallaa oo 15-ka isma qaban karaan, mana la wada fulin karo. Waxayna u baahan tahay farsamo iyo aqoon in horta la iswaafajiyaa si aqoona. Midii hadda intii uu professor ka dhawaajiyo oo ah beesha caalamka laftigeeda oo ayadoo abuuraysa carqalatooyin oo ku dacwoonaysa 4 sano ka hora waxaana loo sheegay in Soomaaliya markii ay dhammaato 2020-ku ay ka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal coda. Ballankii maxaa loo oofin laayahay? Iyagu hadda rabaa inay yimaadaan. Waa arkaayeen 4 sano inaan waxba la qabanin, inay marka nagu xujeeyaanna waa khalad, waana dembi, mana ahana inay soo dhex galaan. Hadda doorasho dadban weeye keliya waxa suuragala, ayadaas keliya la rabaa in loo fadhiisto, madaxweynuhuna dhaafo. Laakiin hadda qallaasaha ka socda Jubbaland markaad fiiriso hadda qallaasihii laga abuuray Dhuusamareeb, maanta wixii ka dhacay Xamar iyo shirkiisu u dhacay Xamar markaa arko, waxaa muuqanaysa in runtii ay jiitami doonto. Waxa ay ku dhammaan doontana inay noqon doonto baarlamaan uu muddadii ka dhammaatay iyo madaxweyne muddadii ka dhammaatay, iyo in la yidhaahdo waxna xukumaya ma jiraan, ha layska tago, iyo buuq la abuuray ku dhammaanaysaa sida hadda ay u eg tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay maxaa hortaagan in la magacaabo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida la xusuusan yahay, ra'iisul wasaarihii hore wuxuu kusoo magacaabay muddo 16 cishaa siduu asagu sheegay. Hadda waxay maraysaa 37, waa bil iyo toddobaad ayay maraysaa oo aan weli ra'iisul wasaarihii la magacaabin. Dareenka dadweynaha magaalada Muqdisho oo kooban bal nala daawada sida ay u arkaan qodobkan bilaa ra'iisul wasaaraha. Daawasho wanaagsan.
Waxaa waaye hakadka ra'iisul wasaaraha waa arrin lagu wareersan yahay, shacabkana uu raadinaya. Taas waxa waaye arrin uu ku wareersan yahay shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin. Weli ma dhicin xilligan inuu ra'iisul wasaare oo fulinta Soomaaliya ay lahayd inay maqnaato, balse waxaa dhici karta xulis bulshada ama qabaa'ilka ama maamul goboleedyada in laga soo xuli doono qof u qalmo ama daadihi karo. Aniga ma filaayo Cali Khayre inuu kale talin la helaayo, ma filaayo, ma filaayo.
Waxaa haysta baan is leeyahay, sida aad la socoto, waxaa weeye madaxweynihii iyo prime ministerka hore iskuma qabsanin wax la yidhaahdo dan qaran, waxay isku qabsadeen dan shakhsi ah. Marka dan shakhsi hadduu Xasan Khayre uu xumaa oo nin wuxuu ahaaba waad iska garanaysaan, idinka laftiin waad garanaysaane, 3 sano iyo bar buu joogay. Maalintii ugu dambaysay oo doorashadiibuu madaxweynaha is arkeen. Marka dhibaatadii uu geystay iyo wixii uu samaynayay iyo waxaasoo dhan kuma haysto madaxweynaha, kuma soo qabsan. Madaxweynuhu waxaa weeye wuxuu raadinaya waa musharax weeye, inuu meesha ku soo noqduu raadinaya. Wuxuu hadda raadinayana waa qof asaga camiil u noqdo weeye oo mataqaana intaas wey. Wax kaloo hadda uu raadinaya ma jirto. Wax hadda uu raadinaya intaas wey. Wax kaloo hadda uu raadinaya because waxaa weeye Hadda waqti hore in la magacaabay ahayd prime minister. Dad baa lagala tashanaya, yaa lagala tashanaya? Annaga yaa wax la weydiiyey? Shicibka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida waddada jooga yaa wax la weydiiyey? Annaga cid war nala tashata miyaa jirta? Dadka lala tashanaya yaa weeye? Ma kuwii badda gadaal lala tashanaya? Ma burcadi baa lala tashanaya? Dad baa lala tashanaya? Marka waa arrimahaas, waxaas wax maaragtay la qaadan karo ma waa maasitara.
Waa su'aal fiican. In ka badan muddo bil ah weli madaxweynuhu Muuse soo magacaabin ra'iisul wasaare. Taasna waxaan is leeyahay inay tahay wakhtiga u haray dowladda federaalka oo ah wax ka yar 4 bilood, ra'iisul wasaare inaan lagu soo magacaabi karin way caddahay, oo ra'iisul wasaare aqbalaya ma jiro oo ku shaqayn kara muddo 4 bilood ku shaqeeyay, qof yeelaya ma lahan. Marka haddii hadda waxaa jirto saansaan ah in labadii maamul ee heshiiskii Dhuusamareeb saddex ka maqnaa oo ah Axmed Madoobe iyo Dani ay maanta ku soo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, in la gaaro macnaha political agreement wax la yidhaahdo oo u dhexeeyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay gaaraan. Haddii heshiis meeshaas uu ka soo baxo oo lagu dhammaystiro kii Dhuusamareeb, marka waxaan filaya kadib in madaxweynuhu go'aan uu qaadan doono, uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaare. Laakiin inta ka horreyso qof yeelaya maba lahaanba 2 bilood kaal xafiis joog shaqeeya. Saasaan u arkaan aragtideyda.
Horta waa arrin la wada sugahayey. 30 iyo dhowr beri ka hor baa la riday ra'iisul wasaarihii 3 sano ee barka soo shaqaynahayey, Xasan Cali Khayre.
Waayahay, dabcan waa dareenka dadweynaha magaalada Muqdisho oo microfoonka Horn Cable TV Maxamed Yuulka uu la dhex maray, dabcan oo ku aadan dareenkooda ku aadan arrinta ra'iisul wasaaraha. Cali Xaaji, adigaan kugu bilaabay. 25-kii Julaay ee sanadkan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre baarlamaanka kalsoonidii kala noqday. Ilaa iyo hadda muddo waxaa laga joogaa bil iyo toddobaad ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajon waa ku dhiiran layahay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Maxaa hortaagan baad is leedahay arrintaas?
Aniga horta waxay la tahay, inkastoo aan codka aada u maqlayn Xamar iyo dadka dareenkooda, haddana aragtidayda horta qaanuun ahaan marka la yidhaahdo xeer qoran oo madaxweynaha ku khasbaya 30 maalmood inuu ra'iisul wasaaraha soo magacaabaa ma jirto. Hadday jiraanna, madaxweynuhu wuxuu khasab ku ahaan lahaa inuu dalbado muddo kordhin intuu baarlamaanka yimaado oo weydiisto in wakti loogu daro. Taasi waa in principle, qaanuun ahaan qaanuunkaasi ma jiro. Laakiin waxaa jira laba shay oo muhiim ah oo arrintan oo kale xiriir la leh. Mid waxa weeye political norms ama qaanuun siyaasadeed baa jiray ah in Soomaaliya intii ay jirtay madaxweynuhu sidii dhacday kalkii hore oo kale 30 maalmood gudahood ra'iisul wasaaraha uu ku soo magacaabo. Arrintaasi waa jabtay. Wadano fara badan baan dastuur lahayn, laakiin waxay ku dhaqmaan qaanuun la yaqaano oo dhaqanka ah oo laysla og yahay oo la wada ilaaliyo. Arrintaasi waa soo noqonaysaa, madaxweynehay ku soo noqonaysaa. Arrinta labaad waxa weeye Soomaaliya dowladnimadeedu kuma dhisna kafaa'ad iyo aqoon iyo xisbi wax ku guulaystay, ee waxay ku dhisan tahay structure qabiil ah oo 4.5 ah oo la rabo pillarskii heshiiskaa galay inay ka muuqdaan meesha. Khayra inuu meesha ka maqan yahay ciladay keentay waxa weeye inay awood qaybsiga ka maqan yihiin qayb muhima oo Soomaalida ah. Arrintaasi marka iyaduna waa arrin kale oo madaxweynaha ku soo noqonaysa. Waxaa igu maqaalaa madaxweynaha in lagula taliyey inuusan ra'iisul wasaaraha magacaabin ilaa arrintan doorashada meel la dhigo, laakiin taa laftigeeda ayay ahayd ra'iisul wasaaruhu inuu qayb ka noqdo. Isku soo duubo, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa arrintaa inuu dedejiyo, ra'iisul wasaarahana inuu magacaabo. Mar hadday ka jabtay muddadii 30-ka ahaydna inaysan ku daahin, maxaa yeelay xataa maanta haddii la heshiiyo cidda fulinaysa waxa lagu heshiiyey ra'iisul wasaaraha wey.
Aad baa umahadsantahay Maldini. Dabcan su'aashaas hore ku weydiiyey adiga, laakiin mid ka gedisan baan ku weydiinaya. Waxaa tiri dabcan hadalkaaga ku jirtay in aysan cidna dastuurka ugu qorayn in ra'iisul wasaaraha laga soo saaro halkaas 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 meesha madaxweynaha markaas joogta maahana Soomaaliya sida wax u qaybsato. Ma isleedahay adiga fikir ahaan hadda xukuumadda joogtahay way sii dhammaystiri kartaa inta waktiga yaroo u haray si maaragta doorasho loo aado?
Waa arrin wanaagsan, waa arrintan aan ka dhawaajiyey haddeer. Saaxiibkii Cali Xaaji Warsame wuxuu yidhi meel gooniya 4.5 baynu nahay oo madaxweynuhu waxaa igu maqaalaa buu yidhi waxaa lagula teliyey inaa ilaa inta doorashada ka hadhay, ilaa inta doorashada meel la dhigayo inaan ra'iisul wasaare la magacaabin. Anigu waxaan odhan lahaa horta dastuurka Soomaaliyeed kuma qorna qabiilkaa goonida ah ayaa madaxweynaha noqonaya. Qabiilkaasi wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaaraha, laakiin waxa inagu.
Kala qaybiyey qabaa'ilka Soomaaliyeed. Haddaa sida dhinaca loo eego, maanta Somaliland waxay u taagan tahay cadaalad darro ayay gooni ugu taagan tahay, sababta Xamar ka taalla aawadeed, oo maanta dad yani qabaa'il gooniya lagu tilmaamaya ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Distoorkana kuma taalo, midnimo Soomaaliyeedna waa la raadinaya. Anigu waxaan odhan lahaa hadda tale layga doonayo, Soomaalida qofkii waayo arag ama qofkii waxgarada ama qofkii Soomaali jacayl waa garanaya. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa talada haya, midida daadkeediina isagaa haya. Anigu waxaan kula talin lahaaba taladaba soo afjaro, ra'iisul wasaaraha kaad u magacaabtay, aad ku magacaabtay dikreeto kusimaha rasmiba u magacaabo baarlamaanka horge. Hadda Mahdi Guuleed baaba u jooga, Mahdi Guuleed baari buu yahayne oo dowladdiisu ka tirsan yahay. Hadduu madaxweynuhu raadsanaya, dee madaxweyne baari u ah, ra'iisul wasaare baari u ah, dee isaga ha magacaabo.
Waaya. Maldini.
Laakiin wax distoora oo ku qoran ummadda Soomaaliyeed qabaa'ila ma jirto. Soomaalina maalintay ka baxdo taa ee cadaalad darrada taallo ay ka baxdo ay isku iman kartaaba.
Waaya. Aad baa
Maanta ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu hadduu doonayo cadaaladda iyo ra'iisul wasaaraha ha mariyo majara, ha mariyo majaro kaleba, ha mariyo, ha u yeelo weji kaleba. Saasayna ku habboon tahay, kuna qurux badan tahayba. Isagana saasaa u dano hadduu raadinayo ummadii Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi fuleexadiisa ma ogo. Hadda waxaa leeyahay Villa Soomaaliya dil wada arkaya madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu ku kalsoonayn ma soo magacaabayo. Ee arrintii doorashada inuu tartamuu rabaa. Taana ni qof walba waa lagu yaqaanay madaxweyne walow joogaba waktiga kala guurka ama ra'iisul wasaare iska laalaabaan ama ra'iisul wasaaraha la tartama. Marka maadaama ra'iisul wasaaraha kula tartamay uu yahayba kan dee kaaba ku dayso ku magacaabo. Annaga waxaa noo muhiima waan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya inay dib u noqoto intaan dhammay inay dib u noqoto looma baahna.
Waaya.
Wakti lagu jiro lagu murmur ra'iisul wasaare looma baahna. Maanta madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa oday dhaqameedku ka dhawaajiyey afkiisa ku sheegay inuu noqdo inuu ummadda Soomaaliyeed uu soo hordhigo doorasho xor iyo xalaala, uu ku yidhaha walaalayaalow doorashadaasi shalaytana doorashada dadban buu ku guulaystay oo maanta isaga uu ku hogaamiya dalka. Maantana tii one man one vote hadduu ku guulaysan weyday, dowladda ku fashilantay, taa dadban ha hor keeno, isaga hoggaaminaya.
Waqti baa yaryahay.
Haddii laga guulaysto intaa ku dhamay, haddii laga guulaystana waa nasiibkii, hadduu guulaystana ummadda Soomaaliyeed ina dib loo celiyo iftiinkaa baxay looma baahna.
Waqti baa
Rag baa maanta ku doodaya qabiil doonaya inay dib mugdi ugu celiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Way.
Ummadda Soomaaliyeed maanta way soo kabanaysaa, beesha caalamkana ummadda Soomaaliyeed ma kaantaroosho mana xukunto, laakiin maanta waa dowlad saaxiibadeed ama wadadina caawi.
Tahay, intaasaan kugu joojinaya.
Innaga go'aankii dagaal.
Waqti fiican baan ku siiyey, waqti fiican baan ku siiyey Maldini, raallahow.
Aad baad umahadsantay.
Qofku 3 daqiiqo uu haystaa, raallahow.
Aad iyo aad,
Dad badan baa igala qayb qaadanaya barnaamijka. Maxamed, ku soo bood.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Dabcan maxaa hortaagan baad is leedahay ku dhawaaq la'aanta madaxweynihii ra'iisul wasaaraha?
aad iyo aad.
Runtii horta waan la qabaa, waana xaqiiq Cali Xaaji arrintii uu ka dhawaajiyo ahayd in wax dastuuri ah ama lambar inta la qabto waqtigaasaa lagu soo magacaabay iyo laguma soo magacaabi kara la yiraahdo inaysan horta jirin. Waxaan kaloo la qabaa oo pointiga labaad ana waxay tahay xaaladda maanta lagu jiray kala guurka iyo culayska maanta saaran dowladda dhexe oo ah xaqiiqadii arrintaanu hadda ka hadlaynay oo ku saabsanaa problemkii sida doorasho loo wada aadi lahaa iyo qaabkii loo qaban lahaa, iyo inuu hadda prime minister soo magacaabo oo baarlamaan inta la geeyo oo laga ansixiyo oo wasiiro la dhiso oo dowlad iyo nidaam cusub hadda halkaa ka soo baxdo, laba howl isqaadan karta maahane. Inuu madaxweynaha hadda u madax banaanaado oo hawsha tan hadda doorashada oo gacanta kula jiro ka soo farabaxo oo uu meel saaro oo uu la soo qaato qodobada, kadibna uu markaa kadbacdi dhisidda dowladda cusub iyo prime ministerka uu sameeyo. Anuu taasun baan qabaa.
Waaya, Culusow, raallahow. Madaxweynuhu waa ku dhiiran lahayaa weli inuu soo tufo ra'iisul wasaarihii labaad ee dalka uu magacaabi lahaa. Dabcan maxaa hortaagan baad is leedahay? Dhanka kale marka la fiiriyo, maxaa ku jaban haddii ra'iisul wasaarahan ku-meel gaarka hadda jooga iyo xukuumadda joogtaa waqti yar baa haraye ay dhammaystiraan doorashadana dalka gaarsiiyeen? Arrintaasi ma kuu muuqataa?
Iima muuqato. Marka ugu horreysa waxaan rabay inaan horta adkeeyo xagga dastuurka marka la yidhaahdo, inkastoo 30-ka maalmood aysan ku qorneen, waxaase ku qoran dowladdan markii ay xilka oo kalsoonida baarlamaanka kala noqdo inaysan waxay shaqo qaban karta aysan jirin maalintaas laga bilaabo saacaddaas. Taas macnaheedu waxa weeye 25-kii haddii dowladdaasu kalsoonidii laga noqday, 26-ka wax shaqaa ay qaban karta ma jirto aan ahayn inay xil wareejin diyaariso. Marka taas waxay faraysaa, ma farayso 30 maalmoode, waxay faraysaa wax ka yar 5 maalmood ilaa 10 maalmood gudahoodu inuu ku magacaaba. Weliba waxaa ka sii muhiimsan oo faraysa waxa weeye madaxweynuhu ka mid maahan fulinta ama golaha wasiirada ka mid maahan, sharcigeennu waa ka bannaan yahay, wax shaqa ah uu qaban kara maale. Howlahan uu hadda ku jiro dastuurku uma ogola, waayo macnaheedu waxa weeye markii howlahaas la soo dhammeeyo Ayaa waxay tahay in isaga loo keeno oo oday ahaan marka horena inuu horta agaasinkeeda iyo riixideeda iyo ma taqaannaa tabaabushahiisa uu leeyahay, marka dambe oo sharciyeen lagu soo heshiiyena uu adiga ma taqaannaa wixii dhibaato jira inuu furdaamiyo wey, ayadoo mar kastaba uu xayndaabka maslaxadda guud ee dalka uu ku haynayo. Marka inuu faraha la gala maahan howlaha qaarkood. Sidaas darteed si hawsha hadda socota xataa ama loola xaajoodo dowlad goboleeda, waxaa la rabaa wasiiro iyo prime minister la wada xaajoodaa la rabaa inta aan la gaarin madaxweynaha. Marka arrimahaas oo dhan horta waxay ku khasbayaan muddo ka yar 30 maalmood inuu horta ku magacaabaa iyo duruufta la marayo. Midda ku xigtana waxa weeye, haddee Soomaalidu mararka qaarkood waxa weeye wakti iyo meel aan la joogin haddii la damco in lagu tillaabsado, waxa weeye xogaagii yaraay oo noo dhisnaay ayaa la duminaya. Calina waa ka dhawaajiyey, 4.5 aa lagu heshiiyey, waxbaa qoran. Haddii la rabo in laga gudbo oo waxyaabo qaarkood la sameeyo, waktigooda iyo nidaamkooda iyo waktigooda la rabaa in loo gudbiyo laguna gudbiyo. Marka saas darteed, maadaama 4.5 kii awooddii lagu qaybsanayay, si aan kalsooni darro dowladda aan loo abuurin, muran aan jirin aan loo baahnayna hadda loo abuurin, waxaa loo baahan yahay xilkaasu in sidii loo buuxiyey qaybta hadda ciddii la siiyena lagu raaligeliyo. Laakiin waxaa laga xulinaya waxa weeye qof yaqaana shaqada qaban karaaya, dalka u adeegaya, sharcina ku shaqaynaya, sharcina lagula xisaabtamayo.
Way.
Marka ma ahan in ma taqaannaa qofka hadda joogaa la sameeyaa, ma ahan. Hawshaas waa la kala qaybsaday, awooduhuna waa la kala qaybsaday, qolo walbana ma taqaannaa meel bay xil ka haysaa, guddoomiye baarlamaanaa jira, maxkamad saraa jirta.
Way.
Marka sidaas darteed waxa weeye awooduhu siday u kala qaybsan yihiin in la dhowray ku fiican tahay, waayo waxaanu waxay u baahan yihiin transitionka iyo marxaladda iyo dib u dhiska guriga aan dhisayno inaan ma taqaannaa tiirarka qaarkood la bixinin.
Aad baa umahadsantahay Cali Xaaji, adoo weliba iisoo koobaya, waqti baa haya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay ambasadorka u fadhiya Qaramada Midoobay inuu toddobaadkan dacwad ka gudbiyey ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Master Swan. Arrintaasee u aragtaa, maxaana ka iman kara?
Horta anigu waxay la tahay Soomaaliya waa dal xora weeye. Qaraar kasta oo ka soo baxa Security Councilka waxa ugu horreeya oo qodob waxa weeye inay ictiraafsan yihiin Soomaaliya dowladnimadeeda iyo midnimada xuduudeeda iyo wadajirkeeda inay ictiraafsan yihiin. Dhinaca marka laga fiirsho, Soomaalidu ka dowlad ahaan xaq bay u leeyihiin wixii soo baxa inay la wadaagaan UN-ka. Ma qaba dacwo inay tahay xal, laakiin wixii concern ama dareen oo soo baxay inay la wadaagaan baa la rabaa. Dhinaca kale marka loo fiirsho, Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa chapter 7 oo macnaheedu yahay inaynu nahay dal khatar ku ah amniga caalamka, UN-kana xil ka saaran yahay inay Soomaaliya ilaaliyaan amniga iyo deganaanshaha adduunka. Haddii marka labadaa la isku xiro, anigu waxaan qabaa inay ahayd dowladda federaalku hadday tallaabo hore hadda ku dhiiratay inaanay waktigan kale mar kale ku celinin. Waxaan qabaa inay ahayd ill advised ama tala aan markaa la calalin. Siyaabo kale oo fara badan oo diplomatic channel ah ayay dowladda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo wadajirka iyo sovereignty-ga Soomaaliya, siyaabo kale oo diblomaatiga wuxuu xallin karta.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Maldiini. Haddaa qadka ku jirta, hal daqiiqa igu soo koob.
Ya.
Waayo, Axmed Maldiini qadka waa ka baxay. Dabcan hal daqiiqa igu soo koob, professor Maxamed Cali.
Runtii dacwaddii ay
Rala rala, Axmed Maldiini ma ku jirtaa? Hal daqiiqa ka yar igu soo koob fadlan. See u aragtaa dacwaddan Soomaaliya la sheegay inay ka gudbisay ergeyga?
Wallahi dee anigu waxaan u arkaa waktigan xaaliga ah horta Soomaaliya waa dowlad madax bannaan siduu sheegay Cali Xaaji. U malayn maayo inay dee xalla keenayeen masiirka Soomaaliyeed. Soomaaliya baa isku haysa. Kolkaa u malayn maayo dacwaddaasi waa iska cagajuglayn oo daa'iman markay waktiyadaas oo kale ay tahay. Dacwadahaas oo kale waa dacwado ummadda Soomaaliya iskugu soo dhaweynaya iyaga ay ka tahay inay ay dowladda ay xoogaa ay u soo dhegalugulaato, dowladda federaalku inay maamul goboleed soo dhegulaato, taas baan u arkaa.
Way
Laakiin wax big deal oo ay samayn kartaa uma arko, waayo ummadda Soomaaliyeed baa heshiiska iyay ku xiran tahay.
way
Maanta iyagu beesha caalamka ama UN-ku intuu isku yimaado ma odhan karayo masiirka Soomaalida annagaa jarayna taa ku dhaqaaqa waxaan odhan kara, laakiin wixii Soomaali ku ballantay unbaa la ogeysiiyaa loona sheegi karaya. Waa intaa wax kale marka aad baad mahadsantiin, aad iyo aad maadmaqashay.
Aad baa umahadsantahay Axmed. Intaasaan kugu joojinaya. Hal daqiiqa igu soo koob adoo raalliya arrintan qodobkan.
runtii dacwaddii ay ka gudbisay dowladda oo ku saabsan habka qaabka uu u shaqeeyo xafiiska ay ku leeyihiin ururka Midowga Yurub, Midooda United Nationka uu ku leeyahay ayaa warbixin badan laga bixiyey oo ku saabsanaa dacwad laga geeyey qaabka ay u shaqeyso. Waxaan xoogaal u ahay oo aan ogahay 6dii bilood hadda ugu dambeysay inay mas-uulka wakiilka ka ah Qaramada Midoobay, Mr Swan, iyo dowladda dhexe runtii aan wada shaqeyn fiican oo cad oo rasmi ah oo laga hadli kara midna aysan wada lahayn. Waxaa kaloo taas u raacsan waxay tahay safiirka noo fadhiya UN kana laftirkiisa isaguna wuu ka gudbiyey isagoo ka hadlaya arrintaas. Waxaa ka soo baxay saaki oo aan akhriyay report ku saabsanaa qaraar lambarkiisa 2540 oo looga jawaabaya arrintaas oo ahayd dacwadii laga gudbiyey oo wiigi dhaweyto. Runtii waxay aad ugu adkeysatay UN-ka ama madaxa Qaramada Midoobey oo aada ugu adkeystay in midnimada, qarannimada iyo sovereignty Soomaaliya ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo oo ay xaq u leeyihiin oo ay tahay sida ay tahay in loo ilaaliyo. Wuxuu kale u raaciyo kale waxay tahay wixii dhaliila ah ee xafiiskayga ku saabsanna ilaa 2021-ka bishii January ayaan wixii oraah ah iyo wax alla wixii la dabcin karo mas-uuliyadda iyo awoodda uu ku leeyahay. Dowladdu waxay aada uga qaylisay inuu isticmaalay awood ka badan midda dowladda mas-uuliyadda ay haysato. Taasna waxay yidhahdeen waxaan kasoo dhihi doonaa haddii Ilahay yidhahdo January 2021.
Waaya, hal daqiiqa haysataa adoo raaliya arrintan iyada ah ee dacwadan iyo weliba sidaad ka filayso soko.
Waxaan isleeyahay horta sidii loo sheegay arrinta ku saabsan resolution kasta oo UN Security Council ka soo baxa Qaramada Midoobay, waxaa ku qoran xarafka ugu horreeya in dowladda Soomaaliyeed la ilaalinayo madax bannaanideeda iyo xorriyaddeeda. Laakiin Soomaalidu si xun ay u akhrisa kaas. Ma ahan mataqaanaa inuu sidaas iyadu ay u qaadatay inay xor tahay iyo inay tahay ma jiraan. Sidii uu sheegay Cali, Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7, go'aamadeedana waa la gaaray. Profesorka inkastoo hadda uu tilmaamay, waa loo jawaabay, waxaana looga jawaabay waxa laga rabo iyo inay la shaqeeyaan iyo Swan saddexdii biloodba inuu riboorkii iyo riboor ka badan inuu ka soo qoro ayaa haddana ayaa la amray, waana 10 beja loogu jawaabay. Weliba tafaasiila la siiyey waxa laga rabo iyo go'aamada la rabo iyo mataqaanaa dowladda shuruudaha xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, siyaasadda, doorashada, wax walba ku saabsanna awaamir cadcadaa laga siiyey. Marka waxa weeye waa loo jawaabay inaan waxba laga soo qaadin, warkooda uusan ka jirin, weliba ay khaldan yihiin, dalkana ay mara habaabinayaan, dariiqa loo tilmaamana inay raacaana loogu sheegay resolutionkaas ah 2540 oo soo baxay 28-kii Agost 2020-ka. Marka waxaan rajaynaya waxa weeye dhibka weyn oo Soomaaliya haysta waxa weeye in Soomaalidu ay akhriso hay-addan la abuuray oo UNSOM la yidhaahdo ama United Nationka la abuuray. Swan waa hay-ad la shaqaynaysa keliya maaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana waa la shaqaynaysaa, xafiisyayna ka furanaysaa, lacagta iyo malaayiinta la bixinayana ayadaa coordinationkeeda samaynaysa. Soomaaliyana lacagta malaayiinta la siiyaa dowrkeeda iyo waxa lagu soo mariyaa waa jiritaanka xafiiskaas iyo Bangiga Adduunka iyo IMF ta iyo World Bank. Marka dadka in laga habaabiyo masaalixdooda la mataqaanaa la marin habaabiyana dan ku jirtaa ma ahan. Tillaabada lagu aad tillaabsan karta keliya inaad tillaabsataan loo baahan yahay, waayo hadda shaqadii naloo diray labadii afartii sano lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyeed ma aysan hirgelin ilaa haddeertaana. Go'aankii hadda soo baxay oo hadda uu sheegay profesorkuna Axmedna waana ku caddahay, iyadoo weliba tafaasiil iyo awaamiir badan ay ku qoran tahay. Marka waxaan isleeyahay si fiican ha loo akhriyo go'aankaas. Waxaana weeye gaf weynay ahayd mataqaanaa iyo khalad ay ahayd iyo marin habaabin.
Aad baa umahadsantahay Dr. Cali Sow, aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baad umahadsan tahay Cali. Sidoo kale waa ku mahad celinayaa Dr. Cali Sow, waa u mahad celinayaa Dr. Maxamed Deeq, waan u mahad celinayaa, iyo weliba Maldini oo asna qadka Axmed Maldini, Sudan Axmed Maldini qadka telefoonka ku jiray. Dabcan barnaamijka waqtigii baa ii diiday. Aan u mahad celiyo farsamo yaqaan dabcan Cabdiraxmaan Soomaali, Canab Yaray oo maanta laftirkeedu farsamada iyo arrimaha isugu ka xirxirtay, iyo weliba Maxamed Yuulka oo magaalada Muqdisho nooga soo diray dabcan barnaamijka Aragtida Dadweynaha. Anigoo Cabduraan Cabdullahi Shurc, barnaamijka mid lamida intaan kulmi doono waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay.
Dhan kale aad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Dhan kale aad u socotaan ee dhegalay wax maqal.